Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Kaab oo idinkaga imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararka caawa aan idin haynana waxa ay kala yihiin: mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag kaga soo horjeestay damaca Villa Soomaaliya ee dhinaca wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee kulankii baarlamaanka maanta ayaan caawa idin haynaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada deegaanka ee Macaawisley waxay maanta dagaal adag ku galeen deegaan hoostaga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Dagaaladaasi oo ilaa iyo gabaldhici caawa soo gaaray ayaan faahfaahintooda idiin haynaa. Qodobada kale ee caawa aan idiin hayno waxaa qayb ka noqon doona maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay shaacisay goorta la dhageysanayo amaba si rasmi ah loo qaadayo dacwadda ninka loo haysto in uu xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Qodobadaas hadba wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan ee mar kale kusoo dhawaada warkeena habeen. Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilowna ee mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maantana ka qayb galay kulankii golaha amaba labada aqal ee baarlamaanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa si weyn kaga soo horjeestay damaca dowladda Soomaaliya amaba madaxda ugu sarreysa dalka ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka xilligan, iyadoo oo muran badani uu ka taagan yahay. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya ahaana murashax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ahaa madaxdii sida adag kaga soo horjeesatay maanta wax ka beddelka dastuurka, iyada oo khilaaf badani uu hareeyey markaasi amaba buuq badan uu hareeyey fadhigii labada gole maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya markaasi wax ka beddelka dastuurka aan lagu degdegi karin, iyada oo khilaaf adag uu u dhexeeyo madaxda dowladda iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna hogaamiyaha ee xisbiga Wadajir ahna sidoo kale ee xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ahayd madaxdii maanta khudbadaha dheer ka jeediyey. Waxa uuna sheegay in kolkii horeba dadka madaxda maamul goboleedyada ay usoo xusheen in ay baarlamaanka Soomaaliya matalaan keliya ay ugu talagaleen in ay u codeeyaan ee mustaqbal Soomaaliyeed aysan ka fekerin, taana ay tahay caqabadda. Xildhibaanada dastuurka ku degdegaya ayuu ku tilmaamay kuwa aqoon iyo khibrad badan aan u lahayn waxa ay meelmarinayaan Soomaaliya, ayuuna sheegay in waddo hoog iyo halaaga ay marinayaan kuwaasi loona baahan yahay in laga hortaga, sida xildhibaanka uu sheegay. Kulankii maanta ayaa waxa uu ahaa kulan buuq badan dhaliyey, waxaana markaasi uu ka mid ahaa kulamadii ugu horreeya ama kulamada ugu horreeya tan iyo wax kabeddelka dastuurka markii lagu dhawaaqay maanta ay yeesheen xildhibaanada. Cutubkii koowaad ayaana maanta halkaasi si aada loogu gurfay. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta dagaal adag ku galay deegaano ka tirsan ama deegaan hoostaga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Dagaalkaasna waxa uu soo gaaray gabaldhacan caawa ah. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Shire.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa weerar dhowr jiha ku qaaday saldhigga Al-Shabaab ay ku lahayd dhulka hawdka ee deegaanka Calibaal oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaal xooggan ayaa ka socda deegaanka Calibaal, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa shacabka hubaysan si rasmi ah gacanta ugu dhigeen goobihii shabaabka saldhigga u ahaa, sida ay ku warramayso warbaahinta dowladda. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dagaalku uu bilowday saaka aroortii uuna ilaa iyo hadda socdo. Waxaa Al-Shabaab loogu gaarsiiyey jab xooggan, ayay warbaahinta dowladda u sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka.
Dhinaca kalena daawadayaal, waxaa maxkamadda gobolka Banaadir ay shaacisay goorta la dhageysanayo amaba sida rasmiga ah loo daahfurayo dacwadda la xiriirta ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho oo toddobaadyii ugu dambeeyaba baaritaana ay ku socdeen. Ninkan ayaa xaaskiisa gubay, laamaha ammaanka ayuu ka baxsaday, deegaano ka tirsan Galmudug ayaa toddobaadyo ka hor laga soo qabtay. Muqdisho ayuu muddooyinkii ugu dambeeyey ku xiraa, hadda ayaa lasoo taagayaa maxkamad. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana shaacisay goortaas. Tafaasiishii ugu dambeysay waryaheena Ayuub Cabdiraxmaan ayaa inoo haya.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa mudaysay dhageysi dacwadeed ka dhan ah eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo 24 jir ah ku dhashay Muqdisho oo loo haysto inuu xaaskiisa ku gubay gudaha magaalada Muqdisho. Kiiskan ayaa maxkamadda shaacisay in maalinta Arbacada ah ee 21-da bisha labaad la qaadi doono ayaa ahaa mid buuq badan uu ka taagnaa, isla markaana ehelada ay dalbanayaan in la dedejiyo kiiskani.
Maxkamadda ayaa fartay dhammaan dhinacyada inay isku diyaariyaan qaadista kiiskan ninkii gubay xaaskiisa, isla markaana laamaha amniga ay gacanta ku soo dhigeen dhowaan.
Guud ahaanna warka habeen oo aad kala socoteen telefishinka Kaab oo caawa idinkaga imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga inta intaynu warkan kan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.